Mana noqon doono xildhibaan markuu tago halkaa fuulo dee iska tegey oo u shaqo tegey. Waxaan u tegey dadkayga iyo deegaankayga horumarintooda iyo waxqabadkooda. Haweenkeenna qaaligaana iyaga insha Allah bismillahi kariim horumarintooda iyo wax mar kastana iyagana waa lafdhabarteenna.
Magaalada Burco, gaar ahaan hoteelka Daala, maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayey murashaxnimada Injineer Cabdikhaaliq Maxamed Cali, oo ah murashaxay soo xuleen iskuna raaceen beelaha Gaashaanbuur Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdile, oo ka mid ah beelaha dega gobolada Saaxil, Togdheer iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo ku mateli doona doorashada aqalka golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, doorashada qorshaysan inay Somaliland ka qabsoonto sannada 2026. Waxaana munaasabadda shaacinta murashaxani ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, mas-uuliyiin, dhallinyaro mudan iyo martisharaf kala duwan, oo dhammaantoodba sheegay in Injineer Cabdikhaaliq Maxamed Cali uu yahay murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ku mateli doona beelahaasi.
Xasan iyo Xuseen waxa aynu ku ballansanayn in aanu soo xullo musharax inagu mateli doono golaha baarlamanka ee sannadka 2026-ka la filayo inuu dhaco. Sidaa awgeed, markii aanu gorgorin badan samaynay, rag badan tartansiinay, waxa aanu go'aankii ku soo ururinay in aanu hawshaa tolkaya hor keenno Cabdikhaaliq Maxamed Cali oo halkan maanta fadhiya. Rag fara badan oo la tartamayna sidii aanu marba qaar u kala reebaynay, kaasaannu go'aankii saaray. Waxaananu nidhi maanta kaasaa xigaalkeenna nala qaadan karaa, isaga ayaynu horgeynaynaa. Markaa xigaalow, taasoo ahayd taynu ku ballansanayn, ninka aannu maanta idin hor keenayna ee idinku soo dhowaynaynaa waa Cabdikhaaliq Maxamed Cali.
Inankan adeerka u ahay Cabdikhaaliq Maxamed Cali Iidle waannu idinla qaadanay. Annaga haddaanu nahay Yoonis Xasan waanu haniyeynay, waanuna idinla qaadanay. Sidaas buu ku talagelayaa, adeerkayna u caloosha gelinayaa, isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo.
Xildhibaanka maanta tolku isku raacay ee Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille isku raacay, Injineer Cabdikhaaliq Maxamed Cali. Cabdikhaaliq waa double bachelor degree, aqoontiisu waa double bachelor degree, ama waxa weeye waxa uu sitaa laba shahaado oo jaamacadda heerka koowaada. Kuliyadda ICT weeye kuliyadda koowaad ee uu ka haysto shahaadada koowaad. Shahaadada labaadna waxuu ka haystaa kuliyadda maamulka iyo maaraynta ama HRM sida loo yaqaano. Waqti xaadirkan waxa uu ka shaqeeyaa dowladda hoose degmada Berbera, waxaana teetalkiisu yahay ama xilka uu hayaa uu yahay madaxa dabagalka iyo qiimeynta dowladda hoose ee degmada Berbera. Cabdikhaaliq waa ninka noocaasa ee aa wada garanaysaan. Waxaanan aaminsanahay tolku inuu abbaaray ama waxa weeye ku sugay shakhsigii ugu mudnaa ee ku matali lahaa golaha wakiilada ee soo socda 2026-ka, haddii Allah awoodda la idmo.
Waa u ducaynaynaa ninkaa xilkaa, waa ugu ducaynaynaa, waa ku shaqaynaynaa, innagaa shaqaysanaynaa oo magac doonayna inaynaan loosin. Ilaahay nagama dhigo kuwa loosa. Kalsooni aan isa siino, aan ku tacabgallo. Dadka qaar baa marka golayaasha la yimaadana hawshaa diyaaro ah, marka dambena waxoogay dib u gurta. Kuwaas inaga mid maaha innaga.
Dee Xasan iyo Xuseen marba cidunbay keenaan. Xaamud iyo Radaallakura iyo Xuseen Cabdile inanbay keeneen. Annana dee labada reer ee kale haddaanu nahay waa la qaadanay. Annagu cawkanbaa baanu hayno. Dee maanta kolley dabajeedis baanu sii yarahay. Haa, rakaad haddaanu rakaad helaynin. Haa, qoladii kale ee reer dee waa ogdayso, waa la ogyahay. Waa idina waa keenteen, annana waa idinla qaadanay. Waana insha Allah Ilaahna hayna ku wada asturo.
Qolada reer Yunise, maxaan dhahdaayey, hawshaas dee xigaalka u daysana, dee iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Intaa marka laga tago, insha Allahu dee waxa kale inoo hadhay waxa weeyaan dee shawaacintii weyneyd iyo hawshaas aynu dee Berbera iyadana lagu qabto, iyadoo caaqilkii reerku u dhan yahay. Insha Allahu bidnillahi kariim, Cabdikhaaliq waynu tahniyadaynaa, insha Allah waanu u ducaynaynaa. Taas wata Cabdikhaaliq. Waxaan ku darayaa, mar haddii Cabdikhaaliq aynu keennay qoladeena reer Xaamud iyo reer Yunis, oo weliba reer Xaamud iyo Xuseen Cabdille.
Waxaa koow ah in horta dhaqaalihiisa la berber taagno.
Cabdilkhaaliq Maxamed la ogolaa inuu maanta noqdo musharaxeenna Xasan iyo Xuseena. Waa annaguna markaa haddaan odayaasha nahay, dee waa diyaar baanu nahay inaanu wixii aanu qaban karno la qabanno. Dee Xasan Daahir oo dhan waa mahad celinayna. Waxaanaanu leenahay ninkii yidhi wallaahi ninkaa waxba waxa u dhacay wax wanaagsan, wuxuuhi waa haddii uu axanku u raaco buuhi. Ya dee waxa weeye hawshii iminka qabannay oo arrin wanaagsan baynu qabanno oo dhacday, laakiin waa maxay hadday raacaan? Dee waxa weeye farta hadday raacdo, farta si wacan aynu u farayno oo aynu markaa meel wanaagsan wax dhigno, dee markaasay hawshu inaga dhan tahay. Maanta waa bilow, bilow wanaagsan Ilaahay inooga dhigo.
Labada qodobun bay qodobadaydu daaran yihiin. Waa mahadcelin aan u mahad celinayo tolkayga qiimaha badan ee maanta iyo ii gartay iina oggolaaday inaan u matalo golaha baarlamaanka 2026-ka, oo aan danahooda iyo magaranaysaa horumarintooda aan maanta ay wakiisheen inaan noqdo speakerkii afhayeenkoodii golaha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, aan uga mateli doono deegaanadeyda iyo dadkayga iyo dhallinyaradayda iyo horumarinta bulshadeyda. Insha Allah bismillaahi kariin, haddii aan markaan soo baxo, haddii Ilaahay qadaro, haddaynu ku guulaysano oo aynu soo baxno, insha Allah bismillahi kariin, qorshaha ay igu jiraa aan doonayo horumarinta deegaankayga iyo dadkayga inaan ka qabto waxaa ka mid ah qodobo muhiima oo afar qodoba oo ay ka mid yihiin: lambar 1 ay tahay horumarinta deegaanadeenna baaxadda leh, Guban ilaa iyo Hawd inta ka dhaxaysa. Noqon maayo insha Allah xildhibaan ku kooban gobolka Saaxil oo keliyata, waxaan noqon doonaa dhammaan xildhibaan matela deegaanadiisa baaxadda leh ilaa iyo Hawd, ilaa iyo deegaan, ilaa iyo Guban, insha Allah bismillahi kariin. Waxaan awoodda saari doonaa horumarinta dhallinyarada iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Sidaynu ogsoonahay, dhallinyaradeennu 90% beelweynta Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille, 90% ama 70% waxay odhan karnaa waa dhallinyaro. Waxay u baahan yihiin jihayn, waxay u baahan yihiin inay waxbarasho, waxay u baahan yihiin shaqo abuur, waxay u baahan yihiin inay dee horu socdaan oo ay shaqo abuur helaan oo ay jiraanka siyaasadda soo fulaan oo ay noqdaan hogaamiyeyaal iyo liidhar ay ka soo baxaan, insha Allah bismillahi kariim. Qodobka labaad ee awooddayda aan isugu geyn doono, waxaan hayo awood, waxa weeye horumarinta dhallinyarada iyo shaqo abuurkooda iyo maxaan ku kor u qaadistooda, insha Allah bismillahi kariim. Qodobka saddexaad, horumarinta caafimaadkeena. Deegaan ballaadhan baynu leenahay, dhul aad u ballaadhan baynu leenahay. Waxaynu u baahannahay oo insha Allah qorshahayga ah inaynu caafimaadka deegaanadeenna aynu iyagana kor u qaadno, oo hadday tahay gaadiidkii deg deg ahaa, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, dhammaan baahiyaha asaasiga ah ay u baahan yihiin deegaanadeenu, insha Allah bismillahi kariim, iyagana inaan geed gaaban iyo geed dheerba u fuli doono. Mana noqon doono xildhibaan markuu tago halkaa fuulo dee iska tegey oo u shaqo tegey. Waxaan u tegey dadkayga iyo deegaankayga horumarintooda iyo waxqabadkooda. Haweenkeenna qaaligaana iyagana insha Allah bismillahi kariim horumarintooda iyo mar kastana iyagana waa lafdhabarteenna. Iyagana insha Allah mar kasta dadkeenna jilicsan iyo horumarintoodana insha Allah bismillahi kariim waxa weeye mudnaanta koowaad ee qodobkayga afraad, haddii Ilaahay qadaro. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ku soo gunaanadaya hadalkayga tolkayga qiimaha badan Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille, meel kastuu joogo, inta xalfadda ku soo qayb gashay, inta caalamka ka soo daawanaysa iyo inta kale ka maqanba, dhammaantiin waxaan ugu mahad celinayaa sidaa wanaagsan ee gumoonimada leh, ee tolnimada leh, ee wanaagga leh ee maanta laisuga garab taagay, layguna oggolaaday, laygu ansixiyey maanta inaan noqdo hogaamiyihii maanta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ku mateli doono deegaanadeena, insha Allah Abdullahi kariim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa tolkayga qiimaha badan meel kastaa joogtaan. Kolley haddaan hadal yaro kaftana ku tuurto, de sidaa qiimaha badan ee tolkay dalkiiyo dabadaba ay iga soo hambalyeynayaan, waxaan aaminsanahay badda inaan codkiiba aan faraha kusii sito iyadaa waqtigiiba la gaadhin inaan halkiiba halkaas inoo yallaaba ayaan ii muuqataba.